Marka weynaan adeecnayo akhbaarkiisaanu joognaaye.
Xafladan sida heerka saraa loo soo agaasimay waa xaflad markaska Nuurul Islaam ee magaalada Hargeysa uu u qabtay arday aada u fara badan oo markaska ka dhammaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale uu markasku bixiyo. Haddaba xafladan ardayda lagu maamuusayo waxaa kasoo qayb galay marsalaf aada u kala duwan oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha TV-ga qaranka Boqor Axmed Iimaan iyo weliba marsalaf aada u kala duwan oo ay ka mid ahaayeen waalidiin iyo weliba arday weynaha markaska Nuurul Islaam. Haddaba ugu horeyntii xafladan waxaa faahfaahin ka bixiyey isla markaana ku nuunuucsaday waayihii kala duwanaa iyo weliba ardaydii ay soo saartay markaska Nuurul Islaam maamulaha Cabdirasaaq Jaamac Axmed.
Taariikhdii lagu ta'siisay arday kooban bay ahayd oo midhana bay ahayd, macallimiin kooban bay ahaayeen. Maantana macadku, maasha Allah, macadkii lagu bilaabay labada galaas iyo galaaska maanta waa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waa laba qaybood xaqiiqatan, laakiin ardayda waxbarataa waa saddex qaybood. Weliba qayb waalidiina baa raacda. Qaybta koobaad waa ubaxa yaryar ee quruxda badan leh ee KG-ga. Qaybta labaadna waa ardayda dambe ee xijaabada blue lightkaa xidhan oo iyaguna ardayda dhexaa. Qaybta saddexaad waa arday iyaguna inamayo hablaba leh oo arday waaweyna. Waalidiintii oo saacaadka qaarkood dhigta galabtii ayaa iyaguna jira. Walaasheen Hiba Axmed Jibriil oo guriganaan hortiisa hadhsanayno ee quruxda badan leh, ubadkaa quruxda badan leh wax lagu baro inoo dhistay oo waalidkeed u niyootay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ugu dembi dhaafo wanaaggaa iyo khayrka ay Ilaahay hortiisa dhigatay. Iyada iyo waalidkeed ba Allah ugu dembi dhaafay. Amiin dhaha. Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Ilaahay barakadiisa ubadkeeda iyo gurigeedaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha geliyo.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha TV-ga qaranka oo ka mid ahaa marsharaftii lagu soo maamusay xafladda Nuurul Islaam, ayaa waxa uu ka waramay qiimaha ay leedahay barashada culumta Islaamka iyo weliba inay adkayd wakhtiyadii hore cid xifdisan kitaabka Alle.
Annagu markaannu yarayna diinta baran jirray, aanu yarayn, dadka aqoonta diinta uli way koobnaayeen. Marka uu dhammeeyo Qur'aanka ee aanu 30-ka jis dhammayno, waa la gelbin jiray. Marka la gelbiyo waxaa la odhan jiray tafsiirka lama bari karo, Qur-aankaa jeexayaa la odhan jiro. Ilaa uu 40 jin gaadho Qur-aanka waxaa la odhan jiray tafsiirka lama barto. Meel laga akhriyaanu garan maayo. Axaadiista hadda ay akhriyaan ilmaha yaryari looma sheegi jirin dadkaa markaa waaweyn. Waxaa loo jiray may gaadhin weli. Kitaab lihaa Safiinat Salaa ayaa loo raacin jiray. Mar hadduu kitaabkaa dhammeeyo Safiinat Salaa, laba kitaaboo kaloo iyana Mawliid loodhan jiro, Barsanji iyo Daybicina uu akhriyo, waaba loo cimaamadi jiro. Waa sheekh dhan qardhaasaha qoro markaa halkiisaa ka dareera. Mana yaqaano tafsiirka ah bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa kuwa wada dareerinaya ee halkaa ka wada.
Boqor Axmed Iimaan oo ka mid ahaa waalidiinta iyo weliba marsharafta ka soo qayb gashay xafladdan ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka.
Waxaa maanta si gaara aynu xusinaa xafaddan aynu degannahay in maanta ubaxa aynu arkino madrasadda maanta ay nooga soo baxayaan waa wax Ilaahay lagu xamdi noqo. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa culummada ama macallimiinta rag iyo dumarba leh ee ku barbaariyey maanta ardayda aynu arkino iyo ubaxa aynu arkino diinta iyo siday wax ugu dhigayaan.
Gabagabadii xafladani waxaa shahaadooyin iyo weliba jaa-isadooyin aada u kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka markaska Nuurul Islaam. Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, barxadda bannaan ee markas Nuurul Islaam.